Waa maalin aad iyo aad u weyna. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam soomkeeda uu ku sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ixtisaab dalbayo, kaga ajar dalbayo sannadkii tegey iyo kan soo socda in lagu dhaafo wixii dunuubtiisa saqaa'ir ahaa. Xagga xujaajtana iyagu soomi mayaan dadka xajka joogaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta in ugu faanayo oo odhanaya: "Addoommahayga fiiriya, way ii yimaadeen iyaga oo basaasaysan, iyaga oo boodhkii markaa madoobaaday bay ii yimaadeen," inuu sida Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta uu ku odhanayo. Dabcan maalinkan wuxuu inoo sheegay nebigu sal ly slam duca la ducaysto inay ugu khayr badan tahay. Khayru ducaa ducaa yowma Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada qofka uu ducaysto maalinta Carafo. Bilmunaasaba maanta jumcana way ku aaday, wa fi ljumcati saacatun mustajaaba. Jumcahana waxaa ku jira saacad markaa istijaaba oo Ilahay subxana wa tacala ducada qofka ka aqbalayo. Marka laba munaasabadood oo khayr badan baa isku aaday. Waliba jimcaha xadiiska markaa Sheikhul Albaani uu saxiixiyey inuu sheegay inay maaragtay nebigu sal ly slam inay tahay aakhiru saaca, bacdal casr iyo wixii ka dambeeya, in ducada aad aan ugu dadaallo insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi, markii laga yimaado maalinkan aan joogno oo ah yowma Carafa, waxaa ku xiga maalinka 10aad. Maalinka 10aad xujaajtuna shaqooyin bay qabtaan, dadka kaleeto aan xajka joogin innagoo kaletaana acmaal iyo shaqooyin bay qabtaan. Xujaajtu camalka ugu badan ee xajka maalinka 10kay qabanayaan, saasaa waxaa loogu magacaabay yowm alxaj alakbar. Amaa innaga markaynu fiirinno, laba camal baa ugu waaweyn dadka xajka aan joogin inay qabanayaan. Camal waa salaada ciidda, camalka kalena waa udxiyada iyo markaa gowraca Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Ciidaha diintana Islaamka ay jidaysay waa laba ciidood, ciidulfidri iyo ciid al udxaa weeyaan labadaas. Ciid kaleeto oo markaa sanawi ah ma jirto. Ciidul usbuuc oo markaa jumcaha baa soo raacda. Labadan ciidood Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad weyn buu u jideeyey. Mid kasta markaad u fiirsato, rukni min arkaan alislaam bay muslimiintu guteen, tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka. Ciidulfidriga waxay dadku soo gateen soonkii oo ka mid ah arkaanta Islaamka mid ka mid ah, ee cibaado khayr badan bay soo qabteen. Marka markay dhammaysteen inay farxaan oo ay ciidaan munaasab bay ku tahay. Ciid al adxaada ina sugaysa berrina waa sidoo kaleeto, 10kii beri oo Dilxija iyo xajkii ay soo guteen iyo camal fiican ay soo qabteen, inay markuu u dhammaado ay ciidaan, iyadana munaasabad marka ayay tahay oo marka ay farxaan weeyaan. Ciidda xukunkeedu madhab Shaafici sida uu qabo waa sunna mu'akada, laakiin culimmada qaar yidhi waa waajib waa ay jiraan oo waajib cayniya. In yar baynu ka soo hadalnay arrinkaas waan filayaa shalay, dib ugu laaban mayno. Laakiin madhab Imaamu Shaafici oo innaga haddaan Soomaalina ku dhaqanno inay sunna mu'akada tahay saas ayuu qabaa. Ciiddu waxay u baahan tahay oo ay leedahay aadaab iyo axkaam. Wax ka mid ah haddii insha Allahu tacaala aan kor maro, ciidda wakhtiga la tukanayo, labada ciidood way kala beddelan yihiin. Ciiddu hadday tahay ciidulfitri, waxaa la jideeyey xoogaa in dib loo dhigo oo qayda rumxayn ilaa maaragtay qorraxdu laba waran ay kor u soo kacdo. Sidaana waxaa loo yeelayaa dadku si ay wakhti ugu helaan in sakaatulfidriga ay bixiyaan, ilaa xilliga sakaatulfidriga la bixiyo waxaa ugu fadli badan qabla salaat alciid. Amaa salaadu hadday tahay ama ciiddu hadday tahay ciidul adxaa, waxaa sunna in la dedejiyo qayda rumxin, hal waran markay qorraxdu kor soo kacdo in markaa la tukado ayaa marka iyada sunna ah. Waxaana loo dedejinayaa udxiyada ayaa waxaa la gowracayaa bacda salaat alciid, marka si dadku ay marka ay waqti ugu helaan. Xilligaasay soo gelaysaa qaydu rumxin marka ay qoraxdu kor u kacdo salaada ciiddu, ilaa waqtiga zawaalka waa ay joogtaa oo maaragtay qoraxda ay ka soo gaarayso xilligii duhurka, salaada ciidda markaa waa la tukan karaa. Salaada ciidda jamaacada qofka ay dhaafto gaar buu u tukan karaa. Takbiiraadku qofka ay dhaafaan ka warran isaga, oo masalan ragcaddii koowaad takbiiro la takbiirsanaya haddii ay wax dhaafaan, fuqahadu waxay leeyihiin laba qol bay ku leeyihiin: waa soo gudayaa oo markuu salaada xidho ayuu wixii takbiir ka tegay la imanayaa. Ragna waxay leeyihiin maya, la iman mayo, maadaama ay sunno ahayd takbiirtu, booskeediina uu soo dhaafay, ku noqon maayee salaadda intii uu soo gaaray ayuu marka uu wadayaa salaadiisana qofka marka waa saxiix. Salaadda ciidda haweenku inay baxaan baa nebigu jidayay sal ly slam. Xadiiska Umu Cadiya radia Allahu tacaala canha Ay leedahay nebigu wuxuuna amray sala Allahu alay wasalam inaan bixinno gabdhaha dawaatul khuduudka ah iyo kuwa xuyadka inaan bixinno, say u xaadiraan markaa muslimiinta khayrkooda iyo salaada iyo ducada ay u xaadiraan. Laakiin haweenku haddaysan markaa daahir ahayn way ka dheeraanaysaa markaa booska salaada. Waxaa ka mid ah axkaamta ciidda sunnaha ah in musallaha loo baxo marka masaajidda aan lagu tukan ilaa cudurdaar inuu jiro mooyaane. Oo nebiga sal alla ly slam xadiis saxiixii kama sugnaanin inuu nebigu ku tukaday masaajidda. Xadiis baa jira sheegaya mar roob jiro inuu ku tukaday masaajidka, laakiin xadiiskaas sanadkiisana culamada qayb ka mida way daciifiyeen, waxbaa ku jira, wallahu aclam. Laakiin sida saxda waa saa weeyaan. Marka musallaha in loo baxo, musalluhu ma qaadanaya xukunkii masaajidka oo ma yeelanayaa sunno la tukado? Sheikhu wuxuu inoo sheegay, khadiibku, inuusan jirin markaas markii qofku musallaha uu tago sunno ka horreeya sunno ka dambeeya midna inuusan jirin. Xadiiska Ibnu Cabbaas uu yidhi nebigu wuxuu tukaday laba ragcadood salaadda ciidda, mana uusan sunnaysan sunno ka horreeya, mana uusan sunnaysan markaas sunno ka dambeeya. Laakiin fuqahada qayb qabtaa way jiraan in la sunnaysanayo musallaha marka la tago, muttafaq maaha. Xadiiska hadda aanu soo sheegaynayo xadiis Umu Cadiya bay u soo deliishadeen oo waxay leeyihin musallu wuxuu qaadanayaa xukunkii masaajidka maadaama la yidhi gabadhii aan daahirkan ay ka dheeraato. Marka saa darteed xukunkii masaajidku qaadanayaayo waa la tukanaya bay leeyihin, laakiin masle muttafaqa maaha, wallahu aclam. Laakiin khadiibku si inoo sheegay saa wey inaan sunno ka horreeya jirin, sunno ka dambeeyana markaa uusan jirin salaadda ciidda. Aadaab bay leedahay loo baahan yahay qofka salaadda ciidda inuu la yimaado. Aadaabta waxaa ka mid ah atabkiir, qofku inuu hore u jarmaado si ugu dhowaado markaa khadiibka. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa in la takbiirsado oo takbiirta la qaado labada ciidoodba. Ciiddu hadday tahay ciidulfidri, takbiirtu waxay bilaabanaysaa bisha markaa Shawaal, habeenka maqrabka marka la arko, maqrabka la tukado ama ka horba ha noqday, markii bisha la arko ayay bilaabanaysaa, waxayna dhammaanaysaa markii khadiibku uu khudbada marka salaada u galo. Waa ciidulfidriga, markii uu salaada galo imaamku ayay istaagaysaa. Amaa salaadu hadday tahay ciidul adxaatan ina sugaysa berri, takbiirtu waxay bilaabanaysaa subaxa sagaalaadka, saaka oo kaleeto marka ayay bilaabanaysaa. Takbiirtu hadday tahay muqayad oo takbiirta laba loo kala qaadaya, mid muqayad ah oo salawaadka gadaashooda lagu xidhayo iyo mid mutlaq oo iska furan. Marka hadday tahay ciid oo takbiirtu markaa midda muqayadka oo salaadaha ku xidhan, saaka salaada subax markaan tukanay bay bilaabatay ilaa ayaamu tashriiq, maalinka ugu dambeeyo 13-ka, shantaa beri waa soconaysaa. Ama hadday tahay mid mutlaqoo iska furan, 10-ka beriba waa bannaan tahay qofku suuqa iyo guriga iyo masaajidka iyo meeshuu marayaba inuu markaa takbiirsado isagoo codka kor u qaadaya hadduu nin yahay, hadday gabar tahayna markaa codkeeda ay hoos u dhegayso. Axkaamteeda waxaa ka mid ah salaada ciidda in qofku uu labisto ee labiska uu helayo kan ugu fiican, ee uu qubaysto qubays markaa waxa weeyaan aad u fiican, uu iscarfiyo hadduu rag yahay, carafkan ugu fiican u helayo. Xadiiska Ibnu Cumar baa u daliilay radia Allahu canhu inuu la tukan jiray salaada subax imaamkiisa, kadibna gurigiisu u laaban jiray, waa soo qubaysan jiray sida junaabada markuu ka qubaysanayo uu u qubaysto oo kaleeto. Dharka ugu fiican u helayana waa soo xidhan jiray, labiska kan ugu cod cadarkan ugu fiican helayana waa isa soo marin jiray. Xadiis Ibnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu. Waxaa adaabteeda ka mid ah khadiibka inoo sheegay ikhtilaafu dariiq, qofku jidkii uu sii maray markuu masaajidka ku soo socdo ama musallaha inuusan markaa marin ee jid kaleeto uu maro ayaa la suneeyey. Xikmad baa ku jirta si qofka uu dariiqyada tirada badan ama dariiqa kala bedelan uu maray ugu markhaanti kaco. Ilaa maalinta qiyaame nebigu wuxuu inoo sheegay sal ly slam in dhulku uu markhaanti kacayo, yowmadin tuxadisu akhbaaraha. Waxaa ka mid ah in qofku maaragtay uu cadhogeliyo dadka munaafiqiinta iyo gaalada. Markii gaalka iyo munaafiq uu ku arko luq walba qof muslimka ka soo booday inuu carooda imanaysa. Waxaa ka mid ah inuu qofku arki karo qof baahan dariiqii hore uu soo maray midaan ahayn oo markaas sadaqaysto oo wax bixiyo. Waxaa ka mid ah inuu u tahniyeeyo ama uu salaamo ama maaragtay uu axwaashiisa ogaado qof dariiqii hore uusan ku arag. Waxaa ka mid ah axkaamta markaa la jideeyey ciidka in la isku tahniyeeyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, asxaabta ayaa laga soo guuriyey markaa inay samayn jireen. Marka insha Allahu tacala in dadku isu tahniyeeyaan axkaamta marka ciid ayay ka mid tahay. Intaas kabacdi khadiibku saan sheegnay wuxuu ku soo qaatay khudbadda labaad udxiyada iyo axkaamteeda. Udxiyadu waa neefka la gowracayo. Xikam baa Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey. Xikmooyinkan waxaa ka mid ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barayo taqarub ila Allahi subxaana wa tacaala oo ajar laga helayo. Nebiguna sal ly slam uu fadli weyn uu ku sheegay gowraca markaa la gowracayo udxiyada. Waxaa ka mid ah atarbiya cala alcubuudiya, addoonnimada markaa lanagu tarbiyeynayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shukri Illaahi subxaana wa tacaala cala almaal, Qofku inuu Ilaahay uga mahad celinayo hantida iyo maalka iyo xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, inuu markaa waxa weye wax gowraco inay ka mid tahay, iyo xikmooyin kaleeto tiro badan. Intaas ka bacdi, udxiyada waxa gudaya muxuu yahay? Marka koowaad, horta guud ahaan waxa gudaya waa bahiimatul ancaam. Waxyaabaha kaloo hilibkooda la cuno sida ugaarta, kalluunka, waxyaabahaasi ma gudayaan. Qowluhu tacaala baa loo soo deliishaday culammadu inay gudayso mooy wax kale aysan gudaynin. Nabigu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: "Wayadkuru isma Allaha fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam." Bahiimat lancaamna mufasiriintu waxay ku fasireen loo jeedo geela iyo ariga iyo lo'da. Marka saddexdaa waxaan ahayn oo udxiyada gudaya ma jiro. Intaas ka bacdi, neefka gudaya marka waa kee? Neefka gudaya waa hadduu yahay idaha jadaca. Jadaca waxaa loo jeedaa 6 bilood neef dhammaystay hadduu ida yahay oo bishii markaa toddobaadna galay. Amaa haddii uu yahay wixii aan idaha ka ahayn, waxaa la jideeyey inuu yahay musinna, ama ha noqdo riyo, ama ha noqdo lo, ama ha noqdo geel. Musinna markuu yahay riyaha, waa neef riyo ah oo 2 sano dhammaystay, sannadkii saddexaadna galay. Musinna hadduu yahay lo'da, waa neef 2 sano dhammaystay, sannadkii saddexaadna galay. Musinna hadduu yahay geela, waa neef 5 sano dhammaystay, sannadkii lixaadna markaa galay. Neefka arigaahi wuxuu ka gudayaa ninka iyo aalubeydkiisa. Xadiiska Abu Ayuub Alansaari baa u daliilay markii la weydiiyey: "Kayfa kaana daxaaya fii cahdi Rasuulillah sal ly slam?" Udxiyadu see bay ahaan jirtay xilligii nebiga ayaa la weydiiyey Abu Ayuub Alansaari. Markaasuu wuxuu yidhi: ninku wuxuu ahaa midkii ku udxiyaysta neef isaga iyo dadka gurigiisa la jooga, way cuni jireen waana sadaqaysan jireen. Marka halka qof ee halka guri aalabeytka ah hal neef oo ariyaha, tiradooda inkasta ha la ekaateeye, waa ku filantahay, way ka gudaysaa. Amaa neefka lo'da ah iyo neefka markaa geel ah, ishkinka laysku yidhahdo, labadaa toddoba guri ama toddoba qoys ama toddoba qof ayuu markaa isagu uu ka gudayaayo inay ku udxiyaysto marka ay bannaan tahay. Neefka markaa noocaas haddii la ogolyahay, kuwa aan la ogolayn baa jira oo nebigu caddeeyey sala Allah alay wasalam. Afar buu nebigu leeyahay: "Arbacatun laa tujzi adaaxi", afar ma gudayso udxiyada. Afartaa waa maxay? Nebigu leeyahay sal ly slam, neefka markaa waa maxay carjiga ah ama markaa jaban oo marka uu muuqdo marka waa maxay alcawraha, horta albayin cawraha, neefka markaa cawaran oo indhaha iyo meelaha wax ka qaba oo marka ay muuqato cawarnaantiisu, iyo almariida albayinu maraduha, midda markaa xanuunsan oo markaa caddahay ee xanuunkeedu gudi maayo isagana. Alcarjaa albayinu talcuha, midda markaa jaban oo jabninkeedu marka uu muuqdo, iyo alkasiira allatii laa tunqi, midda weyda oo caatada oo dhuux aan lahayn ee marka ebarka iyana marka ma ay gudayso. Xilliga la gowracayo oo la qalaya waa bacda alciid, salaadda ka bacdi weeyaan. Nebigu saasuu caddeeyey sal ly slam. Maalinka ciidda muxuu yidhi? "Awalu maa nabda'u fii yowmina haada an nusalli." Waxaannu ku bilaabaynaa maalinkeenna kana, nebigu yidhi, waa inaan tukanno. Uma narjicu fa nanxar, kadib baannu laabanaynaayo markaasaanu gowracaynaa. Markaasuu nebigu yidhi sal ly slam, qofkii sida aanu samaynay sameeya faqad asaaba sunnatana, qofkii saanu yeele sameeya sunnaheena uu aseebay. Amaa qofkii kaleeto isagu gowracay intii aan salaadda la soo tukan, kaasi uu nebigu wuxuu yidhi waa laxmun liahli beytihi walaa yaqacu shay min anusuk, waa hilib uu qofka marka reerkiisa siiyey, wuxuu ka gudaya markaa nusuga iyo cibaadadana markaa ma jiro weeyaan. Qaabka loo gowracayo hadduu yahay ari iyo lo, waa la jiifinayaa. Dhanka bidix baa loo jiifinayaa, dhanka midig baa la sarraysiinayaa, qibladaa loo jeedinayaa, qofka Ilaahayna wuu magacaabayaa, wuuna takbiirsanaya, bismi illaahi allahu akbar inuu yidhaahdo ayaa la jideeyey. Amaa haddii uu geel yahay, waa la dhuuxyeynaya. Dhuuxyeyga mataqaana waa lugta bidix baa loo taagaya, loo laabayaa, saddexda kale isagoo ku taagan ayaa marka halkaa dhuuntaa lagu dhufanaya wey. Geela saasa isaga loo gowracaya. Amaa hilibkiisa in la iibiyo ma bannaana, waa la cunayaa waana la sadqaysanaya. Xataa qofka kuu qala hilibkiisa inaad wax ka siiso oo taa haragga iyo calooleyda iyo waxaa qaado ma bannaana, xaaraam weeye. Jeebkaagaad ka siinaysa ujrada uu qaadanayo qofka jazaarka way markaa kuu qalay. Amaa hilibka udxiyada dhammaantiis waxa way isaga in la sadaqeeyo iyo in la cuno, in wax laga iibiyo haba yaraatee markaa ma bannaana isaga.
Marka insha Allahu tacaala nabiguna wuxuu sheegay sal slam ama ku sugan nusuusta waxa ugu qiimaha badani aqlaaha athmanuha, inuu yahay kan ugu qaalisan baa ugu ajar badan. Marka saa darteed inuu qofku neef fiican uu ku duxeeysto xukunkeeda sida sheikhu noo sheegay khatiibku waa sunna mu'akada siday markaa jumhuurku ay qabaan, laakiin culummada qayb ku tagsan baa jira inay markaa waajib tahay oo nabiga xadiis baa ka sugan, macnaha waxa weeyaan sunanta ay warinayaan, Shaykhul Albaanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahay qofkii awoodi kara inuu udxiyeysto oo marka udxiyada ka baaqsada falaa yaqribana musallaana, yuusan u soo dhowaan meeshaanu ku tukanayno. Waxay halkaa waxaa laga qaadanaya marka inuu qofkii awoodi kara aan udxiyeysan inuu waajib yahay, laakiin jumhuur muslimiin waxay qabaa inuu yahay markaa sunna mu'akada in qofku la udxiyeysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.